وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. أجعلتم ma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, xaajiga la waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidulxaraamka la camiridiisa, ma waxaad ka dhigteen kaman aamana, ka iimaani man aamana, qof rumeeyey iimaankiisoo kale, bilaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, wajaahada fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaaday. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa: laa yastawuuna, kuwaasi ma sinna, cind Allaahi, Ilaahay agti kuma sinna. Wallaahu Ilaahna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowm aldaalimiina ee dulmi sameeyey. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa nimankii reer Quraysh ahaa baa waxaa loo soo jeediyey, gaar ahaan Sayid Cabbaas oo nabiga adeerkiis ahaa baa waxaa lagu dhaleeceeyey waxa ay samaynayaan oo qaraabo goynta ah oo nabiga ay la dirirayaan ah, masaawi badan iyo xumaanyaal fara badan oo ay leeyihiin baa lagu dhaleeceeyey. Markaasi waxay yidhaaheen: xumaanteennaad sheegaysaane, samaanteenna maxaa u qarinaysaan? Masaawideenna sheegtee, maxaasinteenna maxaa u qarinaysaan? Maadinkaa maxaasin lebali, maxaa wanaagahoo leedihi? Xujaydaannu waraabinaa bay yidhahdeen. Markii xajka la yimaado, siqaayada iyo waraabinta xujayda annagaa u taagan, sooryada iyo martiqaadka annagaa u taagan, masjidka Ilaahay camridiisa, masjidulxaraamka, annagaa xifdigiisa, nadaafadiisa, waardiyihiisa annagaa u taaganoo beytka Ilaahay camirna. Waxaasoo maxaasina maan leenahay oo midda adinku aad sheeganaysaanoo Ilaahay iyo rasuulkaan rumaysannahay iyo maalinta aakhiro aan ka dhicin bay yidhahdeen. Markaasaa lale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaajiga la waraabiyo iyo masjidkoo la camiraa ma waxay la mid tahay Ilaah la rumeeyo, maalinta aakhiro la rumeeyo? Kida laa yastawuuna cinda Allah, waxaas waxay leeyahay agti ku siman maaha laleeyahy. Ajcaltum, ma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, ahla siqaayati alxaaji, xaajiga la waraabintiisa dadka ahalka u ah oo sameeya, iyo wa cimaarata almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka camiridiisa dadka ahalkooda oo labadaa arrimood u quma, dadkaas ma waxaad ka dhigteen kaman aamana billaahi walyowmi alaakhiri, qof Ilaah rumeeyo, maalinta aakhiro rumeeyey oo kale maad ka dhigteen, oo wajaahada fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday? Waa ka waxa aad ku faanaysaane wax lagu faano maaha wey. Waxa lagu faanaa waxaa weeye aliimaanu billaahi walyowmi alaakhiri waljihaadu fii sabiili illah. Taasaa wax lagu faanaa, taasaa maxaasin ah. Laa yastawuuna, ma sinna kuwaas, ahlu siqaayati alxaaj iyo wacimaarat almasjid alxaraam kuwa ahalka u ah iyo man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, laa yastawuuna, kuwaasi ma sinna, cind Allahi, Ilahay agti kuma sinna. Wallaahu ilaahna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qowm aldaalimiina ee dulmi sameeyey. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, wahaajaruu hijrooday, oo wajaahaduu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaaday, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda kula jihaaday, kuwaasaa acdamu weynin badan darajatan, xagga darajada, cind Allaahi, Ilaahay agtii ku weynin badan, min ahli siqaayati walcimaaratina ka weynin badan. Ahlu siqaayada iyo ahlu cimaarati almasjid alxaraam kuwa sidaasa baa Alla agtii darajo kaga weynin badan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiruhum kuwa rabbuhum rabbigood waa u bishaaraynayaa, biraxmatin buu ugu bishaaraynayaa, raxmadoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin buu ugu bishaaraynayaa, iyo wa jannaatin jannooyin oo minhu iyaguna xagga alle ka ahaadeen. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi fiihaa jannooyinka dhexdooda waxay ku leeyihiin naciimun, wax la ysugu nicmeeyo, naciimkoo muqiimun daa'im ah, khaalidiina weliba xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday.
Ajrun, ajri baa ahaaday, ajrigoo cadiimun weyn. Waa ka Ilaahay wuxuu sii caddaynayaa inayna sinayn dadkaa dhahaya masjidkaan camirnaayo ee xujaydaan waraabinaa iyo kuwa mu'miniinta ah ee jihaadka galay. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaaday, biamwaalihim iyo wa anfusihim, xoolahooda iyo nafafyaalkoodana kula jihaaday oo nafta iyo maalkaba jihaadka ku bixinaya, kuwaasaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada cind Allaahi, Ilahay agti ku weynin badan. Yay ka weynin badan yihiin? Min ahli siqaayati waalcimaara. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alfaa'izuuna kuwa liibaanayo, liibaanta dhabta ah kuwa ay ku khaaska tahay waa iyaga. Yubashiruhum kuwaas wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum Rabbigood biraxmatin, raxmadoo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin buu ugu bishaaraynayaa oo minhu xagga Rabbi ka ahaaday, wa jannaatin buu ugu bishaaraynayaa oo minhu xagga Rabbi ka ahaadeen. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi fiihaa jannaadka dhexdooda naciimun bay ku leeyihiin, wax laysugu nicmeeyo, shay laysugu nicmeeyo, naciimkoo muqiimun joogtaa oo daa'im ah, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa ajrun baa ahaaday, ajrigoo cadiimun weyn oo marna aan go'ayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabbaa'akum aabbayaalkiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa'a kuwa aa isku tiirsataan, kuwo weliyo amarahoo aad xiriirisaan oo aad isku tiirsataan ha ka dhiganina. In istaxabbuu kuwaasi hadday doortaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka hadday ka doortaan. Waman yatawallaa qofkii weli ka dhigta hum kuwaas iimaanka kufriga kuwa kufriga doortay minkum xaalu adinka idinka mid yahay qofkii weli ka dhigtaa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga addaalimuuna kuwo dulmi sameeye ah. Qul waxaa tidhaa nabiyow, in kaana aabbaa'ukum aabbayaalkiinnu hadday yihiin, wa abnaa'ukum wiilashiinnu hadday yihiin, wa ikhwaanukum walaalihiinnu hadday yihiin, wa aswaajukum xaasaskiinnu hadday yihiin, wa cashiiratukum qaraabadiinnu hadday yihiin, wa amwaalun xoola hadday yihiin, xoolahoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, wa tijaaratun hadday tahay tijaaradoo takshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baarideeda, wa masaakinu hadday yihiin guryo masaakintoo tardawnahaa aad ka raalli tihiin, intaa la soo sheegay hadday yihiin axabba kuwa la jacayl badan yahay ilaykum adinka laydii jacayl badan yahay, min Allaahi Ilaahay laydinkaga jacayl badan yahay, wa rasuulihi rasuulkiisa laydinkaga jacayl badan yahay, wa jihaadin laydinkaga jacayl badan yahay, jihaadkoo fii sabiili jihaad oo fii sabiililaahi lagu jihaado, fatarabasuu sugta xataa intii ya'tiya Allaahu Ilaahay uu la yimaado biamrihi amarkiisa ilaa Ilaahay kala yimaado, waxaa idinku dhaca aad ogaataane. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiintana Ilaahay ma hanuuniyo. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayaa waxaa laga cayrinayaa inay gaalada si kastoo ay qaraabo ula yihiin inay xiriir la samaystaan. Cid alla ciddii dadka qaraabada ah iyo waxyaabahan adduunyada ah, dadka qaraabada ah oo Ilaahay nacay ee kufriga doortay iyo adduunyada ciddii hormariso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jihaadka ciddii ka hormarisana waa loo hanjabo. Waxaa la yidhi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri, iska sugta ilaa Ilaahay amarkiisa uu la yimaado oo adduunyada laydinku ciqaabo ama aakhiro ciqaab adag laydii kaydiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabbaa'akum aabbayaalkiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin ha ka dhiganina awliyaa kuwa aa isku tiirsataan oo weliyu amar idii ah, kuwaa ha ka dhiganina. Goormo laakiin? Waa in istaxabbuu hadday doortaan alkufra gaalnimada. Hadday kufriga doortaan oo calal iimaani ay ka doortaan, wax xiriira idinkama dhexeeyaan. Wa ficlan saxaabadu way fuliyeen dagaalkii Beder. Rag baa aabbayaashood dilay, rag baa abtiyaashood dilay, rag baa wiilashoodii u baxsaday oo rabay inay dilaan oo dhinaca gaalada ka soo jeedeen wiilashaas, odayaal dhinaca gaalada ka soo jeedeen, abtiyaal iyo qaraabo dhinaca gaalada ka soo jeeday, khalaas xarkaha loo jaray. Dee Ilaahay baa yidhi laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa, kuwaa isku tiirsataan ha ka dhiganina.
In istaxabuu hadday doortaan alkufra gaalnimada cala aliimaani hadday ka doortaan. Waman yatawalla qofkii weli ka dhigta hum kuwaas aabbayaalka iyo walaalaha kufriga doortay qofkii weli ka dhigta minkum xaal idinka mu'miniinta uu idinka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum aalimuuna, waa dhaalimiin kuwaas, iyagoo unbaa dhaalimiin ah. Qul iraa nabiyow in kaana aabbaa'ukum, waa loo hanjabaya dadka aabbayaashood iyo ubadkoodii iyo walaalahoodii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii iyo xoolihii ay shaqaysteen iyo ganacsi ay isleeyihiin amuu idinka baaraa iyo guryo waaweyn kuwa Ilaah iyo rasuulka iyo jihaadka ka doortay oo jihaadkii ka haray asbaabtan sababti waxyaalahan sababtood, kuwaasaa loo hanjabaya. Qul iraa nabi Maxamedow in kaana aabbaa'ukum aabbayaalkiinnu hadday yihiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiinna iyo wa aswaajukum xaasaskiinna iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo wa amwaalun xoola hadday yihiin xoolahoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen iyo wa tijaaratun hadday tahay ganacsi tijaaradoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baariddeeda inay idinku baarto ama ay idinku sicir jabto, wa masaakinu hadday yihiin guryo guryahaasoo tardownaha aad ka raalli tihiin, intaa la soo sheegay hadday yihiin axabba kuwa la jacayl badan yahay ilaykum adinka laydii jacayl badan yahay min Allaahi Ilaah iyo wa rasuulihi laydinkaga jacayl badan yahay iyo wa jihaadin jihaad oo fii sabiili lagu jihaado, fatarabasuu waa ka hanjabaad wataan sugta waxa idinku dhacow xataa intii ya'tiya Allahu Ilaahay uu kala yimaado biamrihi amarkiisa, cadaab degdegoo adduunyada ama mid aakhirada ah. Wallaahu ilaahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Waa kaas. Yacni aayaddani waa aayadaha ugu adag ee mu'miniinta maxaan ku odhaahay ee kala diriraya waxaan la yidhaahdo jiljileeca xagga caqiidada, jiljileeca xagga caqiidada ku saabsan iyo yaqiinta daciifnimadeeda. Marna suurtagal maaha baa laleeyahy dadka adiga aad u jeceshahay oo adiga dadka kuugu dhoweeya ilmahaagii iyo aabbayaasha iyo walaalo iyo xaasas iyo adduunyadan khatar khatarta ah ee guryahan aad raalliga ka tihiin oo aad u qurxiseen iyo tijaaradan iyo waxaan saa isu kiin saaran, marna inaa Ilaahay rasuulka ka hormarisaan iyo jihaadka maaha. Waa kaas. Jiljileec lama ogolow iyo caqiidada daciifnimadeeda iyo yaqiintaadu inay meeshaa gaadho marna laydiima ogola laleeyahy. Laqad nasarakum ullaahu ilaah baa idii hiliyey mu'miniiney fii mawaadina meelo ayaa Ilaahay idinkugu hiliyey meelahoo kaiiratin fara badan. Wa yowma maalinna Ilaahay wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteediina Ilaahay waa idii hiliyey. Id waqti baa Ilaahay idii hiliyey acjabatkum ay idi cajabgelisay kahratukum tiradiinnii oo falam tuqni cankum xaggiinna, falam tuqni tiradii cankum xaggiinna shay-an shay aysan ka tarin, oo wadaaqad calaykum adinka korkiinna alardu dhulkii ay ku cidhiidhiyoontay bimaa raxubad waasacnimadeeda micigeeda, uma deedna wallaytum aad jeesateen mudbiriina xaalatiin kuwo dubur jeedinaya. Uma deedna anzala Allahu alla uu dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi uu ku dejiyey wa cala almu'miniina uu ku dejiyey, wa anzala junuudan ciidamana alla uu soo dejiyey junuudoo lam tarawhaa adinku aydnan arkayn, wacadaba aladiina kuwiina alla uu cadaabay kafaruu kufriyey, wadaalika cadaabkaasna jazaau lkaafiriina kaafiriinta amaalkoodii weeye. Uma deedna yatuubu llahu ilahi waa ka tooba aqbalaa, uma yatuubu llahu ilahi waa ka tooba aqbalaya min bacdi daalika arrinkaa bacdigiisa calaa man yashaau ciduu doono Ilahay ka tooba aqbalaya. Wallaahu ilaahna kafuurun ku dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusinayaa nicmooyinkii loo galay kuwo ka mid ahoo aada u waaweyn. Kolkaasuu alla wuxuu leeyahay laqad nasarakum ullaahu, waxaa xaqiiqa ah alla inuu idii hiiliyey fii mawaatina meelo Ilaahay uu idinkugu hiiliyey meelahoo kaiiratin fara badan. Waa ka culummada qaar baa tiriyo ilaa 80 goobood gaarsiiya meelaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada Ilaahay ugu hiiliyey. Duulaankii Badar baa ka mid a, kii reer Bani Quraydo lagu qaaday, Banu Nadiir kii lagu qaaday, Sulxu Lxudaybiya, Khaybara, Fatxu Maka, meelo fara badan baa Ilaahay idinkugu hiliyey. Wa yowma Xunayninna Ilaahay waa idin hiliyey. Xunayn maalinteedii. Xunayn waa waadi ku yaalla Maka iyo Daa'if dhexdooda.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad bishii Shawaal ayuu weerar ku qaaday, asagoo wata 12,000 oo nin, 12,000 oo mujaahidiina, 10 uu kala yimid Madiina oo Maka uu ku qabtay, iyo 2,000 oo maxaan ku raha Maka uu ka helay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la weerarahayay nimankii la ohan jiray Hawaasin iyo reer Thaqiif oo halkaa degi jiray. 4,000 oo nin bayna ahaayeen. Muslimiintuna waa 12,000 oo nin, saddex jeer bay ku soo laabmaan. Marka rag muslimiinta ka mid ah baa isku begey tirsigooda maanta. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Lan nuqlaba alyowma min qila", wale maanta yari inaana lakaga adkaanayn bay yidhahdeen, yari maantay inaana lakaga adkaanayn. Ilaahay wuxuu qadaray in laga adkaaday oo iyagoo si lama filaana, maxaan ku rahay, u socda muslimiintu, gaaladu meel gaadma inta u galeen hal mara ay dabka saareen, oo markaa nabiga keligii laga cararay sala allahu calayhi wasalam, isagoo adeerkiis Cabaas iyo ina adeerkiis Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmudalib keliya ay la taagan yihiin. Adugu dad kalena waa la sheegaa inay ku hareen, nabiguna uusan goobtiisii ka dhaqaaqin. Maca daalika uusan isqarinayne uu hadlahayo, uu leeyahay: "Ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmudalib", anigu nebigii baan ahay, wiilkii Cabdulmudalib baan ahay. Waa kaas. Saxaabadiina way firdhadeen xooggoodii, 12kii nin xooggoodii waxoogaa iyo bacdu culamaa waxay yidhahdeen 80 nin meelahaas baa ku haray, intii kale way firdhadeen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabaas oo aad u cod dheeraa, aad u cod dheeraa buu yidhi: "U dhawaaq." Markaasuu asxaabtu u dhawaaqay, isla markiiba waa soo rogaal celiyeen. Ilaahna xasilooni buu keenay, malaa'ig dhiiri gelinaysana Ilahay buu soo dejiyey. Gaaladiina waa laga adkaaday, waa khaniimadii ugu ballaarneed baa laga helay. Khaniimadii iyo xoolihii, geelii iyo maxaanku rahay arigii iyo maxaanku rahay hantidii iyo dahabkii maalintaa la helay, duulaankaa laga helay, midkii ugu ballaarnaa buu ahaa inta nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ee khaniimaha la helo. Marka meelahaas la xusuustaa la leeyahay, mu'miniinay, Ilaahay uu idii hiiliyey nicamtiisay ka mid tahay. Laqad nasarakum ullaahu, Ilaah baa idii hiiliyey, fii mawaatina, meelo ayaa Ilaahay idinkugu hiiliyey, mawaadintoo kaiiratin fara badan. Wa yowma Xunayninna Ilaahay waa idii hiiliyey, Xunayn maalinteedii. Id waqti baa Ilaahay idii hiiliyey acjabadkum ay idinka yaabisay kahratukum tiradiinnii, oo hadalkaana uu idinka soo baxay oo aad tirahdaan maantay yarina la kaga adkaan maayo, oo falam tuqni tiradii cankum xaggiinna shay-an waxba aysan ka tarin, oo wadaaqad ay cidhiiryoontay calaykum korkiinna alardu, dhulkii ay idinku cidhiiryoontay. Waa kaas, 12kii nin meelay cag dhigaan bay waayeen. Bimaa raxubad, waasacnimadeeda miciga, dhulkii Ilaahay oo ballaarnaa baa idin qaadi waayey. Mar haddii cabsidu kaa badato, geed walba iyo derbi walba iyo luuq kasta waxaa is leedahay col baa kaaga soo baxaya, markaasaa meelaha istaagta weynaysa, dhulkaa kula yaryaraanaya. Oo wadaaqad calaykum korkiinna alardu, ardadii ay ku cidhiidhiyoontay, bimaa raxubad, waasacnimadeeda micigeeda, iyadoo waasaca. Uma deedna wallaytum aad jeesateen oo aad jabteen, mudbiriina xaalatiin kuwa dubur jeedinaya. Uma markaad jabteen bacdigeeda anzala Allaahu, alla uu dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi uu ku dejiyey, wa cala almu'miniina uu ku dejiyey, oo waanzala, Ilaahay uu soo diray oo uu soo dejiyey, junuudan, ciidamo, ciidamadoo lam tarawha adinku aydna arag, malaa'ig adinku aydna u jeedin. Oo wacadaba aladiina kuwiina Ilaahay uu cadaabay kafaruu kufriyey. Wax la laayey iyo wax la qafaashay baa laga dhigay. Dumarka iyo ilmaha keliya meesha lagu qabtay laa cadad walaa xisaab. Wadaalika kaasi cadaabkaasi jazaau lkaafiriina wayuu ley Ilahi subxaana wa tacaala, gaalada amaalkoodii wey. Uma deedna yatuubu llahu, ilahi waa ka tooba aqbalaa, min bacdi dalika, arrinkaas iyo cadaabkaa bacdigiisa, calaa man yashaa, cidduu doono Ilaahay ka tooba aqbalaa. Wa ficlan dad badan baa soo islaamay, qabiiladii la weerarayay reer Hawaasin iyo markii dambe qaarkood waa is soo dhiibay. Markii meelaha goobo ka mid a meelihii lagu diray lagu go'doomiyey oo muddo dheer ay ku jireen ayay kadib iyagoo muslimiina isdhiibeen. Wallahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, inama almushrikuuna gaaladoo najaasun najaas wey, falaa yaqrabuu yayna u dhowaan almasjid alxaraama, masjid alxaraamka yaysa u dhowaan. Wain khiftum haddaa ka baqdaan caylatan, faqri haddaa ka baqdaan, fasawfa yuqniikum ullaahu, Ilaah baa idi deeqaya, min fadlihi, fadligiisaa Ilaahay idinka deeqaya, in shaaa hadduu doono.
In Allah Ilaahay caliimun, midkii cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmad u saaxiiba. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: mu'miniiney, gaalada waa najaas xagga caqiidada iyo qalbigay najaas ka yihin, jirkooda kale maaha. Midda kale, najaasta uma aba yeelan caadiga. Najaasta caadiga hadday khinsiir tahay, hadday waxyaabo kala tahay, dharkooda iyo dhagortooda midna najaaso kama dhowraan. Najaasatulictiqaadna way qabaan, yaysan masjidka u soo dhowaan. Aayadihii waxay ka mid ahaayeen suura la naadinayey maalintii sanadkii sagaalaadee Sayidina Abubakar uu muslimiinta xajisiinayey, inaan maanta kadib qof gaalihi masjidka uusan soo geli karin, xaramkao dhan ba aan loo ogolayn. Waa kaas. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haadaa wey, sanadkoodan bacdigii masjidkiisa u soo dhowaan. Haddaa is leedihiin xoolihii ay keeni jireen iyo ganacsigii iyo wixii laga heli jiray waa idinka go'ahayaanoo waxba ma helaysaan, Ilaahay wuxuu leeyahy: fasawfa yuqniikum Allahu min fadli. Ilaahay baa fadligiisa xaggiisa idinka deeqaya hadduu doono. Ee gaalada faraha kala baxa, masaajidka Ilaahina yaysa u soo dhowaan. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaas. Waa kaas, najaas kuwa u saaxiiba wey. Falaa yaqrabuu, yayna u dhowaan, almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh, xaj iyo cumro iyo wax kala midna yayna ugu dhowaan, bacda caamihim, sanadkooda bacdigiisa, hada kan ah, sanadkaa sagaalaad bacdigii yaan lagu arag meeshaan. Wa in khiftum, haddaad ka baqaysaan, caylatan, faqri, fasawfa yuqnikum ullaahu, mar dambaa Ilaahay idi deeqayaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisu idinka deeqaya. Waa ka barwaaqo iyo roob iyo nicma Ilaahay idin siinaya, haniimooyin baa Ilaahay idin siinaya, iyaga inta weerartaan gaalada aad ka haniimaysataan, in shaaa Allah, hadduu doono buu idin deeqaya. In Allah Ilahay caliimu, midkii cilmi badan weyo, xakiim, xikmad u saaxiiba. Qaatiluu, la dirira, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhirina aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna, aan xarimayn, maa wixii xarama Allaahu, Ilaah uu xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu xarimay, walaa yadiinuuna, aan dhaqan ka dhiganayn, diina alxaqi, diinka xaqaana aan dhaqan ka dhiganayn, oo min aladiina kuwii ku bayaansan kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa intii la dirira yucduu ay siiyaan aljizyata, amaalgudkii ay siiyaan, can yadin, gacan xaggeedna ay ka siiyaan, wa hum xaalada saakiruuna, kuwa dullaysan ay yihiinna ay siiyaan. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaah. Ilaahay baa idi deeqaya. Meelaha Ilahay idinka deeqayay ka mid tahay. Meelaha Ilahay idinka deeqayo oo fadligiisa waxaa ka mid a kuwan inaad la dirirtaan oo xoolaha ka qaniimaysataan. Qaatiluu, la dirira, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi, Ilaah aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhirina aan rumaynayn. Yuhuuddaa la leeyahay, Ilaah iyo maalinta aakhira ma rumaynayaan. Nasaaradaa la leeyahay, min aladiina uutuu kitaaba wey. Waa kaas. Hadda sidii la rabay maaha siday u rumaynayaan wey. Haba aaminsanaadeen Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa, maalinta aakhira jiritaankeeda ahlu kitaabku way aaminsan yihiin, laakiin sida ay u aaminsan yihiin sidii la rabay ma ah. Waa kaas. Haaliu halaathatin bay leeyihiin nasaaradu. Yuhuuddu Cusayr ibnullaahi bay leeyihin. Sidii la rabay maaha siday u aaminsan yihiin. Kuwa laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna, aan xarimayn, maa xarama Allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulku waxay xarimeenna aan xarimayn, walaa yadiinuuna, aan diin ka dhiganayn, diin alxaqi, diinka xaqa ah. Oo kuwaas waa kuwe? Min aladiina kuwiina ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa intii la dirira yucduu ay ka dhiibaan aljizyata, amaalgudka. Amaal bay gudanayaan. Jizya min aljaza bay ka timi, min aljaza. Amaalkay gudanayaan maxay tahay? Amnigoodaa la sugaya, naftooda iyo maalkooda baa la waardiyeynaya. Dowladda islaamkay ku hoos nool yihiin, adeega bulshada kaleoo muslimiinta ay heshoo kale bay helayaan. Adeegaas iyo maxaanku dhahay amnigoodoo la waardiyeynayo, diinta xataa aan lagu khasbayn islaamnimada inay soo galaan ilaa wa ilaa gala aan lalahayn, aan lagu sandulaynayn, amaalkaasay gudanayaan oo xoolo bay bixinayaan oo adeegooda ku saabsan. Marka jizyadu waa saas, baad caadiya keliya maaha, baad caadiya qofka layska baadaya maaha, ee waa amaal bay gudanayaan, adeega loo fulinayo oo loo qabanayay bixinayaan. Maadaama iyagoo aan iimaankiina lagu khasbayn oo aysan iimaankii iyo dhaqankii ayna qaadan, haddana iyagoo dhaqankii qaadan oo koodii haysta In loo adeego amaalkii ahaa bay gudanayaan. Xataa intii yucduu ay ka bixiyaan aljizyata amaalgudkii can yadin gacan xaggeedna ay kaga bixiyaan. Waa kaas oo aysan diidin oo naqdi ay dhiibaan. Wa hum xaalada saakiruuna ay yihiinna ay bixiyaan kuwo dullaysan, iyagoo dullaysan oo ihaanaysanna ay bixiyaan. Ayagaa isku keenay dee diinta hadday galaan nina jizyadaa kama qaadeen. Wa qaalat ilyahuudu waxay yidhaahdeen Cusayru ibnullaahi waya bay yidhahdeen, calayhim lacnatullah. Wa qaalat inasaarana waxay yidhaahdeen almasiixu ibnullaahi, dalika calayhim lacnatullah. Daalika kaas Ilaahay wuxuu leeyahy qowluhum hadalkoodii weeye oo biafwaahihimna ay ka yidhaahdeen, war oon afka ay ka yidhaahdeen wey, oo wax daliila aysan u haysan baa laga wadaa. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii qowlkooda kafaruu kufriyey min qablu hore u kufriyey. Qaatalahum ullaahu allaha dilo. Annaa xaggeebaa, annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinaya kuwa allaha dilee, xaqa xaggeebaa looga leexinaya markay sidaa leeyihiin? Ayadahana Ilaahi jala wacalaa wuxuu leeyahay inaad la dirirtaan kuwan oo ahlu kitaabka ee yuhuud iyo nasaara, inaad la dirirtaan hadda way mutaysteenoo waa nimanka Ilaahay baa ibni le odhanaya, kuwana waxay leeyihiin Cusayr ibnullah, kuwana waxay leeyihiin almasiixu ibnullah. Marka dagaalkooda mubariraadkii baa haysataan wey, sababtii lagula diri lahaa waaba tanba. Waa kaas inaad la dirirtaan waxa idiin bannaynaya la caddaynaya. Wa qaalat ilyahuudu waxay yidhaahdeen Cusayru ibnullaahi wey, munsarif ama maalayansarif labada kulle way jidhaa. Wa qaalat inasaarana waxay yidhaahdeen almasiixu ibnullah. Daalika kaas qowluhum hadalkoodii wey, biafwaahihimna ay ka yidhaahdeen. Dee awalba hadalkoodii ahaaye Ilahay baaba sheegay inay yidhaahdeen. Hadalka xaggee laga yidhaahdaa? Afkaa laga yidhaahdaa. Daalika qowluhum biafwaahihim, qowlkoodii waa ahaa, afkana way ka yidhaahdeen. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye wax daliila uma haystaan wey, waa war ay iska yidhaahdeen wey. Waa kaas warka ninkaasi warka waa iska yidhi, waa iska yidhi. So adugu ma tidhaahdid markuu aas leedahay aa ka wadid war uu ka fiirsaday oo uu huba maaha, wax daliilu u haysta maaha, war waxaan war uu iska yidhi weyniyo naga daabaalada. Marka yaquuluuna biafwaahihim macnahoodu waa iska yidhaahdeen wey, wax daliila uma haystaan weye. Haddii la yihahdaa caddayn u keena, ma u keeni karaan. Waa kaas. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii qowlkooda kafaruu kufriyey oo min qablu ayaga ka horreeyey, min qablu ayaga hortood kufriyey, ama min qablu xaalay ahaadeen ayaga hortood kuwaas, yani aabbaa'doodii baa sidaa odhan jireen wey. Qaatalahum ullaahu allaha dilo, waa ka allaha dilee. Annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinaya markii xujooyinkii cadcadaan loo sheegay bacdigeed, see nimankan xaqa looga leexinaya? Allaha dilee. Ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culummadoodii iyo wa ruhbaanahum suufiyaalkoodii caabidiinta ahaa arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen, arbaabtoo min duuni illaahi ilaahay kayrkii ah. Walmasiixa masiixna waxay ka dhigteen, masiixii ibna Maryamo ahaa rabban rabbi bay ka dhigteen, Nabi Ciisena rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ayadoo aan la farin weliba ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahana ilaahan ilaah, ilaaho waaxidan mid ah. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa ilaahaas mooye. Subxaanahu ilaahay baa nasahnaaday camaa wixii buu ka nasahnaaday yushrikuuna ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Wuxuu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwan ahlu kitaabka oo la dirira laydi leeyahay, war waa kuwa Ilaahay kayrkiis rabbiyaal ka dhigtay wey. Macnaha dagaalkooda waa u haysataan, waxa weeye daliil baa u haysataan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waa kaas. Nin la odhan jiray Caddi ibnu Xaatim oo soo islaamay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ku dul aqriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, nabi Ilaahayow, nimankaani wadaadadooda ma caabudaan, maxaasaa loo leeyahay buui? Ittakhaduu axbaarahum culummadoodii iyo wa ruhbaanahum kuwii caabidiinta suufiyaalka ahaa arbaaban bay ka dhigteen, maxaa loo leeyahay? Ma iyagaa caabudo, nabi Ilaahayow? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadaaddadan iyo ruhbaantaani waxyaabihii Ilaahay ka xarimay ahlu kitaabka sooma aysa bannayn, waxyaale Ilaahay u banneeyena soo kama aysa xarimin.
Haa buu yidhi nabi Ilaahay. Soo kuma aysan raacin, taasaa cibaadaa buu. Qofku mar hadduu wax Ilaahay xarimay kuu xalaaleeyo, wax Ilaahay xalaaleeyana kaa xarimo, aadna aqbashid, idan rabbi baa ka dhigatay. Waa kaas rabbinimadoo waa saas buy. Axadka inaad uga dambaysid taxriimka iyo taxliilka, wax xalaalaynta iyo wax xarimidda, haddaa axad aan Ilaahay kayrkii ahayn uga dambaysid, idan axadkaa rabbi baa ka dhigtay. Waa kaas, saasayba rabbi uga dhigteen buy. Ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culummadoodii. Axbaarta waxaa la yidhaha kuwa caalimiinta ah ee fuqahada ah ee masaa-isha iftooda oo wax la weydiiyo, iyo wa ruhbaanahum suufiyaalkooda. Ruhbaantana kuwa cibaadada keliya isaga jira wey, laakiin ayagu masaa'il iyo ifta iyo xugum iyo aan waxba ka ogeyn iska cibaadaysta. Arbaaban bay ka dhigteen rabbiyaal, arbaabtoo min duuni illaahi, ilahay keyrkii ah. Waa ka wixii Ilaahay xarimay bay u xalaaleeyeen, waxyaaba Ilaahay xalaaleeyey bay ka xarimeen, way addeeceen. Marka walmasiixa bna Maryamana rabban bay ka dhigteen wey. Nabi Ciisena hadda rabbi bay ka dhigteen. Waa kaas. Wamaa umiruu, walxaal maa umiruu aana la amrin, ilaa liyacbudullaaha alla, ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahana ilaahan waaxida, ayadoo weliba waxaa la faray ay tahay hal ilaaha inay caabudaan, bay wadaadadii iyo ruhbaantii rabbiyaal ka dhigteen oo Ilaahay ku lamaaniyeen. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa Allah mooye. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, camaa wixii buu ka nasahnaaday, yushrikuuna Ilaahay ay ugu shariik yeelayaan. Yuriiduuna waxay doonahayaan kuwaasi an yudfi'uu inay seexiyaan nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku seexiyaan bay rabaan. Wayaballaahu, allana wuu diidayaa, ilaa waa diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystira maahane nuurahu nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladaba ha kahdeene. Nimankan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ka soo horjeeda oo isku dayahaya inay yidhaahdaan waa been waxa uu wado, waxaa lagu shabahayaa qorax niman afuufahaya oo rabo inay qoraxda afuufyo ku seexiyaan. Qoraxdaa iftiimayso oo caalamka dhan saa ugu faafsan, nin koox inta isku tagtay dhahaya waa afuufaynaa qoraxdan iftiinkeeda, waxaan ku seexinaynaa afuufyo, saasay la mid yihiin baa la leeyahay. Nuurka Ilaahayna ma ogola, nuurkiisa Ilahay waa dhammaystiraya, Ilahay nuurkiisa waa dhammaystiraya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay seexiyaan nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim inay ku seexiyaan bay doonayaan. Waxyaalaha ay sheegsheegayaan, wararka yararka oo ay sheegayaan raqiiska bay rabaan nuurka inay ku baktiyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Wayaaba allaahu, ilaahna waa diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystira maahan nuurahu nuurkiisa, Ilahay inuu taam yeelo mooye wax kale Ilahay waa diiday, walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba ha kahdeene. Huwa ilaah aladii kii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuunin la diray, hanuunin la diray, wa diinilxaqi diinka xaqaa la diray. Muxuu ula diray? Liyudhira rasuulku inuu kor yeelo diinka xaqa ah cala addiini diimaha kullihi dhammaantiis, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintuba ha kahdeene. Ilaahay waa midka diray Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu dadka hanuuniyo la diray, diinka xaqaa la diray, inuu diinkaas kor yeelo oo diimaha diin waxaa la yidhaha dhaqan, diin dhaqan baa la yidhaha. Midka xaqaa baa la kor yeelayaa, waxaa kaloo diinaha baadilkaa baa laga kor yeelaya, ciddii rabtaaba ha kahatee. Huwa ilaah aladii kii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalama bilhudaa hanuunin la diray, wa diinilxaqi diinka xaqaa la diray, liyudhira suu u kor yeelo Nabi Moxamed diinka xaqa ah cala addiini diimaha suu uga kor yeelo kullihi diinka kulligiis, walow kariha almushrikuuna mushrikiintuba ha kahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.